Soo dhawaada barnaamijka Hindise. Qaybtan waxaa ku tartamaya ganacsiyada kale ah Astor Sia Shower oo uu matalayo Cabdinuur Axmed, Colhaye Dental Clinic oo uu matalayo Cabdiraxmaan Colhaye, Cusub Animal oo uu matalayo Cusmaan Sulaymaan, Baitsotech Fimas oo uu matalayo Cabdixamiid Mucalim. Haddaba inta aanan bilaabin tartankan, aan baranno guddiga garsooriga barnaamijka Hindise.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Xadiid Industries Group. Xadiid mar bay ahayd fikrad, maantana waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ama ugu weyn dhinaca birta wax soo saarka dalkeenna. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Hindise. Dhammaan tartamayaasha waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ahay aasaasaha Mira International Schools iyo Bulshakaab Clinic. Hadda waxaan ahay madaxa waxbarashada iRise Hub iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Youth Center. In ka badan 110 shirkadood baan 5-tii sano ugu dambeysay waxaan ka ahaa fikradahooda ganacsi garsoore iyo qiimeeye.
Magacayga waa Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka xarunta Kaafiye. Kaafiya Center waxay u istaagtay inay wax badan ka bedesho dhanka shaqo la'aanta magaalada iyo qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa jirto oraah dahabi ah oo uu leeyahay Robert Collin oo leh: "Guushu waxay ka imaataa isku darka howlo yaryar iyo joogteyntooda."
Magacayga waa Amiira Aweys Abukar. Waxaan ahaa milkiilaha Amiira Lab and Pharma. Waxaa kaloo ahay online coach dhanka nutritionka ah. Markaa ahaa ardayga waxaa jiray riyooyin aan lahaa, taasoo maanta miro dhashay. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo odhanaysa: "Guul walba waxa ay ka bilaabataa riyo, waxa ayna ku dhammaataa fulin. Ka rumey riyadaada inta ay ruuxda kugu jirto." Taa oo mar walba igu dhiirigelin jirtay ka rumeynta riyooyinkayga.
Magacaygu waa Ismaan Suleymaan Aadan, loo yaqaano Sahal Ciro, dhigta jaamacadda SIU kana barta culumta beeraha iyo deegaanka. Shirkaddeena magaceedu waxa weeye, ama kambanigeena ama kambanigeygaba, Cusub Animal Fodder oo soo saaro calafka xoolaha. Mustaqbalka waxaan rajayn doonaa inaan noqono kambaniga ugu fiicnaa ee soo saaro calafka xoolaha, haddii Ilaa yidhaahdo. Magacaygu waa Ismaan Suleymaan Aadan. Shirkaddeena magaceedu waxa weeye Cusub Animal Fodder. Ha, waxyaabaha aan ku tartamayna waxa weeye waa calafka xoolaha. Waxaana loo yaqaana hydroponic fodder. Cooskan waxaa lasoo saarayaa bilaa caro keliya, waxaa lagu soo saarayaa biyo keliya. Within maxay ahayd, hal isbuuc gudaheedana waa lagu guran ama harvestina lagu sameynaa. Cooskan wuxuu leeyahay protein, wuxuu leeyahay minerals iyo energy. Waxaa soo saaraynaa galleyda, qamadiga iyo masagada. Sida wada ogsoon tihiin, waddanka abaaro fara badana ka jirta. Xilliyada abaaraha marka la gaaro, annaga laftirkeena waxaan u baahan nahay caano, hilib iyo maxay ahayd subag. Xoolihii haddaanay calaf haysan, caanaha iyo subaga iyo hilib midna lama helayo, sida wada ogsoonnahay. Sii soco. Challenge mappingkeena waxa weeye, main causekeena waxa weeye less or production of animal fodder, inaysan jirin ba wax la yidhaahdo calaf ama maxay ahayd ii sheeg production ama animal fodder aan jirinba. Problemku waxa weeye drought waaye, abaarta weeye. Sequencegeena waxa weeye low production livestock, inuu yar yahay maxay ahayd wax soo saarka oo xoolaha, less nutritive livestock, sidoo kale nafaqadii, sidoo kale starvation, macluul inay jirto. List of production and service waxa weeye waxaan soo saarayn waxa weeye hydroponic fodder, the main asaa ah, kaasa noogu horreeya. Sidoo kale mustaqbalka ama maxay tahay future waxaan soo saari doonaa silage fodder, hay fodder, straw, urea molasses treatment iyo urea molasses block. Golden circle-keena waxa weeye what horta waxaan soo saaran maxay yihiin? Waxa weeye waa animal fodder production, waa calafka xoolaha. How maxay yihiin? Sidee macnaha by hydroponic system ay isticmaalaynaa? Why ba su-aasha isweydiinta mudan waa why Ayadana waxa weeye to maintain our livestock production by nutritional fodder, inaan soo ama joogtayno wax soo saarka ayadoo loo fiirinayo calafka xoolaha oo nutrition oo nafaqo leh. User personkeena waxa weeye what goals, example, in la helo calaf xoolaad oo tayo sare leh. Challengeski waxa weeye xoolo dhaqato oo maxay ahayd oo aan fikrad badan ka haysan hydroponic fodder. What can we do? In xoolo dhaqatada barno wax soo saarkeena iyo sidii maxay ahayd oo ii sheeg xoolahooda nafaqadooda ay u siyaadin lahaayeen. Age oo kale markaa fiirisay 25 ilaa 60-ka u fiirinayna. Educationka nama quseeyo, sababta waa xoololey. Familka not important weeye. Real quotes waxa weeye in nolosha lagu loolamo waa lama huraan, haddii lagaa badiyana dee waa qornaa. Marketka ama maxay ahayd oo ii sheeg messagekinka waxa weeye high quality and cheap iyo sustainable. Areada waxa weeye Banaadir area, xoolo dhaqato job titleka. Maxay ahayd ii sheeg communicationka waxa weeye social media iyo TV, telephone isticmaali doona. Maxay ahayd ii sheeg common objectkeena wuxuu noqon doonaa inaysan aqoon badan ka haysan xoolo dhaqatada hydroponic fodder. Elevationki waxay noqon doonaa in xoolo dhaqatada nafaqo wanaag, xoolahooda nafaqo badan ka heli doonaan calafka, waqti kastana uu noqon doono mid joogta. Per servicekan wuxuu noqon doonaa noticing with visual inaan sameyno, sidoo kale free delivery inaan sameyno, satisfaction and customer inaan sameyno. Per service inta lagu jiro iyo duringka iyo post serviceka. Digital marketka canvaska markaa fiirino, waxaan sameynaynaa directionka sustainable quality oo maxay ahayd high quality leh oo proper time leh, alaf jilicsan oo stable ah oo high nutrition oo qiimo jaban leh. Social media sidoo kale waa isticmaali doonaa. Sidoo kale target audience wuxuu noqon doonaa xoolo dhaqatada, customerka service oo isticmaali doona. Objective waxaa in la helo alaf xoolo oo nafaqadiisa, tayadiisa ama qiimo jaban ama mar walba la heli karo. Detailka waxaan isticmaalaynaa tiradii iyo qiimaha iyo wadarta guuda noo qoran. Sida ujeedaan, wadarta guud waxay noqon doontaa ama lacagtii intaas nooga baxaayo sida jiingada, alwaaxa, tiirarka iyo masaamiirta waxay noqon doontaa 1945. First year sales forecast waxaan iibin doonaa sanadka. Sidaa idinka muuqato chartiga, daily waxaan gadaynaa $50, bishii waa $1500, sanadkiina waa $1800. Summary: Asab Animal Fodder waa shirkad khaas ah loo leeyahay, maxay ahayd, oo kana shaqey doonto soo saarista calafka xoolaha. Sidoo kale demandigiisu inuu badan yahay oo maxay ahayd suppliers aad u yaryihiin. Waa mahadsantihi.
Cusmaan, aadaa u mahadsan tahay. Fikradaada marka cagafka lagu soo saarayo hydroponic system waxay leedahay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah? Sideena u ku maarey rabtaa?
Waxaa jira horta marar qaar waxyaabaha ugu badan in biyaha la waayo, sababtoo annaga carro ma isticmaalayno, waxaan isticmaalayno waa biyo keliya. Biyahaas haddii la waayo, dhibaatada ugu weyn aan ka cabsan karno ama maanta maxay tahay, ii sheeg, biyahaas waay.
Biyaha laftirkooda waxaa jira cudurro badan oo ka dhashta waterborne disease la dhaho. Cudurradaas oo kale sidee rabtiin inaad ku maareysiin maadaama biyaha aa isticmaaleysiin?
Horta waxaa jira nin bartay xanaanada xoolaha oo barnaamijyadaas aad u yaqaano oo team ku tirsan, waxyaabihii treatment iyo daawo iyo disease waxyaabahaasna isagaa noogu fiican, si fiican u yaqaana kulley wixii hortag ah iyo wixii loo baahan yahay.
Koronto ma isticmaali rabtiin?
Maya.
Cusmaan Suleymaan, waa mahadsan tahay soo jeedintaada quruxda badan. Hal isbuuc ayaad goosanaysaan saad noo sheegtay, waxaadna isticmaalaysaan biyo keliya. Marka hydroponic-ga haddii aad sharaxaad ka bixiso adoo soo koobaya, waxaa tiri carro lama isticmaalayo oo humus iyo waxaas lama isticmaalayo, kiimkana lama isticmaalayo, soo ma?
Maya, waxaa la isticmaalaa marar qaar koodii waxaa system la maraya jira oo processka Processka.
Bal sharaxaad naga sii muxuu yahay. May, hydroponic wuxuu yahay aslan.
Hydroponic sidaan sheegnayba waa calaf xoolaad oo lagu sameeyo galleyda abuurkiisa ama seedkiisa, qamadida, ilaahay kuma darnaadee waxa la yidhaahdo sorghumka ama masagada.
Maxaa ku daraysaan haddaan qamadi biyo ku shubo, caws ma noqonaysa ileen?
Waxaa jira koodii horta abuurkaa soo gadanaysaa. Markaa keentid, waxaa ku shubaysa ii sheeg weel ama maxay ahayd ii sheeg sakeel saa u taqaanidba. Kadibna waxaa ku daraysaa ii sheeg cusbo. Muddo saacado kadib, adiga saacadaha ma sheegaya, laakiin kadib adiga waxaad samaynaysaa Stress waxa la yidhahdaa jira.
Ma waxba processka adaan sharxin, kiimika wax ma isticmaalaysaa mise waa waxa aad isku adaa bacriminaya un?
Maya. Cusbadaas waa u isticmaali karaa, iyadana waxaa ugu talagalay inaan kaga hortago fungiga, sababtoo ah haddaanay cusbadaas iyo maxay ahayd oo isticmaalin baasha, waxaa ka dhalanaya, ii sheeg, fungi ka dhalanaya, kadibna waxay noqonaysaa mid qurmayn.
Maalintii hore waxaa ku jirtay inaad maalintii soo saari doontaan.
Labo maalinkii hore.
Ha.
Maalinka waxaa soo saaraynaa 200 kilogram.
200 kilogram.
Exactly.
200 kilogram meeqa litro biyaa bay u baahan tahay?
Halkii kiilo waxaa ku filan maalintii 1 liter, hal one day halkii kiilo.
Doctor, sida su-aashay ku weydiisay, biyahaas ma kuwa tuubada caadiga noqonayaan mise meesaxada ama kuwan?
Ma biyaha caadi isticmaalaynaa. Wixii inta ka horna anaga waa soo baroobeynay, waa soo
Ceelasha chlorine bay kusoo daraan, hadday chlorine iyadoo biyo chlorine la aad ku shubto ka hor?
Horta waxaa jira, annaga waxaan beerayna waa maalintii 28 caag. Dee halkii caag waxaa lagu shubi karaa adiga 3 kiilo oo kale.
May biyo chlorine la haddaa isticmaasho dhib ba keenaysaa cawska?
Wallahi aniga hadda kuma arkin intaan soo isticmaal, sababtoo dad hadda bilow kuma nihin, 2 sano 3 sano experience uu leeyahay, waana aqaanaa, wax dhibaatana kuma arkin aniga. Intaasna biyaha caadi tubada isticmaalay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa 1945taas waxaan idiin dirnay waxay ahayd first year startup budget, ma bilba mise waa sanad waxa meesha kusoo qortay?
Hal mar ii geeya.
Tan laftigeeda waaba taagan tahayba.
Tana.
1945ta wadarta ama bilba mise waa sanad?
Horta waxyaa waxaa jira guryo dhismaa meesha ku jirta, tubogelin baa ku jirta, adu oo waxay dhan waa isugu jiraan iyo abuurkii.
Waxaan ma Bilbaa marka xisaabtu mise waa sanad? Su-aashaa ka jawaab.
Xisaabtan waxay noqonaysaa, ii sheeg, bishii.
Marka labiyo toban
Marka guryaha maal dhismaha ku dartid.
Okay, waa bil.
Ha.
12 marka aan ku dhufanno waxay noqonaysaa $23,340. Marka businesskaaga wuxuu u baahan yahay baan u malaynayaa sanadkii waa $23,340 buu sanadkii u baahan yahay businesskaaga.
Maxaa isku Maxaa isku dhufatay, ustaadi?
Adiga waxaa igu tiri 1945ta waa bil, 12 baan ku dhuftay.
Hadda Ustaadi, waxaad samaysaa Anugu bil weyn wax ma dhiso horta, mugta dhismaha iga jar.
Hee. Yaa.
Oo waxaa iga jarta abuur iyo waxaa ii xisaabisaa, Ilaahay kuma darnaade, biyihii.
Abuurka 756daas oo bil walba ma isticmaalaysid?
Ha.
Iyada keligeed uga soo qabo.
Okay, waxyaabo badan ba iga jarmaya oo jiingad ba iga jarmaysa oo tiirar iyo masaamir, waxyaabo badan ba iga jar ilaa bil wel ma isticmaale.
Waxa soo noqnoqonaya recurrentiga ah labaan hadda hayaa.
Abuur bes ba igu soo laalaabanaya.
Abuurkaan hayaa iyo laybarka oo
Shaqaalaha $100.
Marka 756 lagu daray 856, maxaa kaloo soo noqonaya? Biyaha soo noqonaya.
Biyaha aniga $50 isticmaalay.
Biyuhu intee? $50. Marka $50 intaa ku dar 906 ee hydrogen peroxide-ka iyo Maya, 15, maya, 15 baa halkaa kugu qoran.
$1 wey. Okay, ku dhufo.
Marka shan iyo toban baan ku darayaa.
$15 ku dhufo, ku daro, ku darsaan dheh.
Okay. Waxaa kale trayska iyo misaamiirta iyo Waxaasoo dhan waa kaa tageen.
Ima soo laabanaya. Ha, hadday intaas ba igu dartay dee.
Waa startup Capitalkii weeye 921daasaan. Marka waxaan ku dhufanaynaa 921daasaan 12 bilood ku dhufanaynaa 11,052. Dib u socod, forecastingka haddaba tag.
Igeeya bal.
Slide-ka xiga.
Slide-ka xiga gey bal.
Next.
Ah. Bishii $50 soo saarna. Daily aan yiraahday. Sababta waxaan gadaynaa 200 oo kilogram lagu dhuftay 0.25, waxay imaanaysaa maalinkii $50. Sii dhufo bishii 1500 ay imaanaysaa. Sanad markaa ku dhufatina $1,800 wey.
Faa'iido marka intee kuu soo baxaysa marka laga jaro sanadka wax kusoo gala?
Horta waxaa jirta haddii aan, maxay ahayd, ii sheeg, bishii ama 6dii bilood aan waxba qaadan annagu oo shaqaalaha bes, maxay ahayd, halka qof aan wax siino iyo korontadii wixii iska bixino, $300 meel noo hareysa. Waxaa imaanaysa slide-ka soo socda oo ha calculator ma Suuriya.
Cabdixamiid Mucalim, waxaan ka socdaa shirkadda Bytso Technology. Shirkaddu waxay soo bandhigaysaa software cusub oo la magac baxay Virtual Identification Management System. Mustaqbalka waxaa rabnaa inaan revolution ku sameyno ID cardka caadiga ah ee la wato, inaan u bedelno qaab digital ah si aan u dhigno secure, more secure, less costly, more effective. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan xarumaha looga baahan yahay ID card oo virtual ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixamiid Macalim. Waxaan ka socdaa shirkadda Bytso. Next slide-ka xiga. Roundigii hore waxaa sheegnay in aan revolution ku sameyn doono wayga loo check gareeyo identity-ga qofka. Laakiin maana sheegin specifically how. Waxaan rabnaa wareegan dhammaadkiisa inaan kusoo koobno afar sentence. Next. Challenge mappingka. Markii aad daraad sheegaynay problemska walba wuxuu leeyahay root ama xidid. Challenge-ga waxa keenay markaa analyze ku sameynay waxaa jirta technologiyadii oo nagu cusub, security-ga. Waxaa kaloo jira dadka inaysan ka warhayn, yacni inay jirto si technologiyad cusub oo bedeli karta security-gaas, xalin karta. Iyo markii unaware ay noqdeen kadib waxay iska dhaadhiceen ma jirto alternative ka duwan in la isticmaalo ID card maahane. Next. Sidoo kale challenge mappingka waxaa u kala qaadnaa labo, external iyo internal. Internal challenge mappingka waxaa kusoo koobnay boardkan sida aan u xalin karno iyo challenge-ga caqabadda jirta. Next. List of products ama service ka bixinayn anaga waxaa waaye, maadaama ICT nahay, service anaga hadda waxaa kusoo koobnay hal xabo. Waxaan rabnaa inaan halkan xabo gaarsiino potentialkiisa meeshii ugu dambeysa markuu gaaro kadib waxaan rabnaa inaan hor u socono. Hore u soco. Next. Personaheena waxaa anaga target garaysanaynaa qof maxaa ku dhahaa head oo jaamacad ah ama director ka ah organization. Goalska qofkaas uu leeyahay waxaa waaye inuu ka dhigo xaruntiisa secure inuu ka dhigo. Challenge-ga ka haysta waxaa ka mid ah waxaa ilaaway ID cardkayga in la dhaho, ama waxaa jira inuu dhaho, maxaan ku dhahaa, ID card haddii mar la sameeyo edit aan lagu sameyn karin, oo ID card qofka ama inuu sawirkaas foolxumada badan uu ku haysto, magaca qaldan uu ku haysto. Sidoo kale waxaan rabnaa elevator pitchkeena inta ugu muhiimsanaa ka taaban doonaa. Elevator pitchkeena waxaa waaye ID cardka waa piece of plastic oo markaas lasoo ilaawi karo, dhumi karo. Why not use VMAS? Ka soco. Next. Why iyo how iyo what waxaa kusoo koobnay. Waxaan rabnaa revolution inaan ku sameyno ID cardka. Waxaa qaabka ugu sameynayna waxaa waaye inaan horumarino software kaasoo well designed ah oo editable ah. What waxaa waaye waxaan rabnaa inaan sameyno mobile application oo aan uga saarayno meesha ID cardkayga waa soo ilaabay ama waa soo lumay ama ID card weli ma lihi. Hore u soco. Pre iyo during iyo post. Dadku waxay naga filayaan, anaga waxaa dhahnaa expectationka ay naga filayaan waa secure ID, effortless attendance checker iyo quick service, quality service. Intay nala joogaan affordable price waxay nagu haysan doonaan, maxaa ku dhahaa, iyo intay naga filayeen oo secure ID-ga ah iyo quick invitation, 24/7 support ay naga haystaan. Haddii uu qofka naga tago, serviceka anaga aan bixinayna waa monthly, waa wax socon doono, ma tegi doonto inuu naga tago. Hadduu naga tagana one month subscription aan siin doonaa oo free ah. Hore u soco. Next. Anaga waxaa isticmaali doonaa social media, on foot iyo commercial promotion. Sidoo kale waxaa target garaysanayna waa NGO-yada iyo secretariyada xarumahaas. Waxaa isticmaali doonaa tool la yiraahdo Gekboard oo aan u sameyn doono metricskeena ku xisaabin doono. Hore u soco. Waxaa first year budgetka waxaa u kala qaadnaa labo: 6 bilood oo ah maxaa ku dhahaa fundraisingkeeni anaga aan raadinaynay oo 5,700 ah. Hoos u soco. Iyo 6da bilood dambo marka la isku wada daro 8,900 ah. Hore u soco. Maxaa ku dhahaa forecastingkeena bilaa u xisaabinay December waxaa rabnaa inaan gaarno $2,500 annagoo customerkana ay ku xirnaa doonto. Hore u soco. Summary. Afartii qodob waxaa rabnaa inaa dhisno strengthigeena, markaasna aan soo yareyno weaknesseskeena, oo markaasna aan invest ku sameyno opportunitieska aan haysano. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan monitor ku sameyno threatska ku imaan kara businesskeena. Taasna waxaa lahaa SWOT. Aad aa mahadsantihiin.
Customer service componentska, pre serviceka iyo during serviceka, wax yar haddaa kor ka xasuusanaysa noogu celiya.
Pre-serviceka qofka intuusan noo imaanin waxay expectationka uu naga filayo maxaa waaye in asaga
Waxaan u maleynayaa expectation ka soko waxaa weeye pre service adigu maxaa qabanaysaa?
Aniga maxaa qabanaa?
Way isku jiraan, waa expectation iyo adigu waxaa qabanaysid, ilaa macmiilba ma hayside.
Okay. Aniga waxaa xooga saaraa personahana waxaa ku sheegnay iyo canvaskii marketingka inaan saddex type oo marketing qabanayno. Midka koowaad oo social media content marketing ah, midka labaad oo ah on foot ama anaga u tageyno customerskeena, potential customerkeena. Maxaa yeelay waxaa la lahaa, if you trying to sell to anyone, you're not selling to anyone. Potential customerkeena keliya aadayna.
Marka waa inaad kusoo xustaa pre serviceka taas, waa inaad tirahdaa marketingka shaqada intaanan gelinba oo qofka uusan ii imaan, pre service waxaa noqonaya inaan jaamacadihii tago, inaan marketing sameeyo baa ku noqonaysa. Post serviceka haddaan kaala hadlo, waxaa tiri one month oo premium subscription aan siinaya.
Haddii ay naga tagaan.
Haddii churn ratekaaga ama dadka kaa tegaya ay yihiin tire aad u badan oon unsubscribe-ka kaa qaadanaya oo kulligood hal bilow bilaasha siisay, taas miyayse khasaare kugu ahayn?
Servicekaygu ma aha yani wax oo ani cost kale igu baxayo maaha. Costiga hal mar haddii qofkaan aa siiyo.
Ma lacagtaa helaysa miyaysan minus gelinayn?
May.
1000 qof oo kalaa kaa tagtay oo kugu xisaabtamaysay, kunkii waxaa siisay hal bilo subscription bilaasha, halkaa bil miyaysan kunkaa qof adeegaaga isticmaalaya loss ku ahayn?
Maya, maxaa yeelay qofka markuu sign up soo sameeyo wuxuu bixiyey lacagtii hostingkii baxshay. Hostingkan mar walba waa year, sanad waaye. Qofka hadduu baxo marka hostingka lacagtiisa hore u bixiyey, ani minus kale iguma jiro.
Subscriptionkii bilaha ahaa. So subscription bilaha kama rabtid?
Faa'iido dheeraada ahayd. Ani waxaa igu baxaya wuxuu ahaa $95 oo hostingkaas oo ah oo macnaha serviceka serverha aan saaraya datada keliya igu baxaya kaasna.
95-tu waa ardada oo dhan iyo jaamacadda hal mar ka qaadaysaa $95, soo ma?
Hal mar markaa ka qaado hostingkaa sameynaa.
Sax.
Inta number ay yihiin ay ku xirnaan doontaa subscriptionka. Tusaale ahaan 500 wixii ka yar $30 ay dhiibayaan. 500 ilaa 1000 waxay dhiibayaan $50. Wixii ka badanna 0.05 aa loogu dhufanaa per student wixii 1000 ka badan. Marka revenue iga soo galaya, yes, wuu yaraanaa, laakiin servicekaas premiumka ani macnaha cost iguma galaayo, servicekaas cost iguma galaayo.
Taa bedelkeeda waxaan kugula talin lahaa, marka waa tala bixin, su-aal maaha. Iyada jaamacadda laftigeeda inaad xoogaa mas-uuliyadda saartid, maadaama wixii application tahay la isticmaalayo, qofku soo gelayo, barcode lagu akhrinayo, marka inaadan wax premiuma aadan bixin, laakiin jaamacadda iyo marketingkaaga xoojisaa, jaamacadda laftigeedana adigu waa kala xisaabtantaa, saasaa ku fiican oo business ahaan.
Thank you. Thank you.
Cafwan Cabdixamiid, waa mahadsan tahay. Aniga hal su-aal baa igu soo dhacaysa, waxay tahay saad sheegtay waxaad xoogga saari doontaan jaamacadaha iyo waxbarashada. Jaamacadaha saan ognahay maaha jaamacado publica, intooda badan waa business. Waxay qaadaan wax la yidhaha other charges oo ay faa'iido ku qabaan oo uu ku dhex jiro kaadhku. Marka maxaa faa'iido ah ugu jira in adiga kaaga samaystaan oo bedela? Ila nimanku lacag bay qaataan bil kasta semester kasta ama mar kasta arday qabanayaan, lacag bay meeshaa ka helaan. Kaadh laga yaabo inuu $1 ugu joogay, $5 ka siiyaan, $4 faa'iida tusaale ahaan bay ka helaan.
Yes. Hal mar waxaa ku celisaa slide-ka koowaad oo problem tree-ga, hal mar ku celi. Kor u soco, kor u soco, kor u soco, kor. Problem tree-ga kor u soco, weli kor u soco. Yes. Qodobka shanaad bold xataa waxaa saarnay inay jaamacadaha ku qabaan income. Acknowledge waa factors, waa noo diiwaan gashan tahay inay faa'iido ku qabaan, laakiin faa'iida ay ku qabaan hadda waxaa waaye inay $10 ardayga saaraan, $10 ayagoo ku bixinaya $5, markaasna ay ka faa'iidaan $5. Hadda waxay ardayga saari karaan $5 ayagoo ku bixinaya $2. Marka ilaa hadda faa'iiday ku qabaan.
Maya, hadda waxay sameeyaanba kaadhki kii daabacaya baa meesha u yaalla. Caagadii unbuu soo gadanaya, waxaa laga yaabaa inay zero point something ku joogto, hataa $1 ma dhama.
Ilaa okay. Waa laga yaabaa inay
Marka mar walba mar walba hadduu 10 siiyo, sagaal buuba ka faa'iidaa. Marka maxaad u celinaysaa?
Okay, baahida aan rabno inaan xalino inta jaamacad ama inta organization ay systemka haystaan waxaa ka badan inta aanan haysanin oo banaanka kasoo daawacata. Qarashka uga baxayay iyo qarashka u harayay, qarashka u harayay haddaba way ka qaadi karaan ardayga, maadaama oo loo diiwaangelinayo software laga diiwaangelinayo, diiwaangelinkeen waa la dhihi karaa oo iyadoo ID cardkan oo virtual yahay.
Laba faa'iidaa ku jirto. Jaamacadda waxay helaysaa income-ka hadaa ay ka helaysay oo faa'iidada ahaa ay ardaygiina wuxuu ka faa'iidaa lacagta daa uu bixinayay ka yara oo ku bixinaa ID card. Ardaygana waa faa'iido, jaamacaddina waa faa'iido. Hadda ay waxay ku helaysay tusaalahaan $10 ka qaaday, waxay ka faa'iidaysay lacag $6, $5 ka faa'iidaysay. Hadda waxay ka qaadi kartaa shantii dollar ama lixdii dollar ay ka qaadi kartaa ayadoo ku bixinayso 0.05.
Cabdixamiid, waa mahadsan tahay. ID cardka waa aqoonsi, waana virtual saad sheegtay. Waa maxaa ma suul buu saari doonaa, ma indhaha u akhriyaya, ila sawir keliya ma noqonaya?
Waxaan rajeynaya inaan prototype ku tuso. Laba wax: ardayga markuu ID cardka laga diiwaangeliyo, jaamacadda waxay haystaa system computerkeeda, waxaa la siinaa software. Softwarekaas waxay ku diiwaangelinayaan ardayga magaciisa, emailkiisa, class ku dhigto, waxay diiwaangelinayaan sawirkiisa. Markay sawirkiisa diiwaangeliyaan
Maxaa lagu aqoonsanayaa baan ka wadataa?
Laba wax: ardayga wuxuu kusoo galaa koodii hore telefonkiisa markuu la soo baxo ID cardkiisa iyo password. Markuu kusoo galo waxaa usoo baxay information cardka ku qoran oo kale, sawirkii, magacii, classkii. Kor waxaa yaalo iska bahalkii yaalo QR code. Wuxuu ku dhufanaa QR code generate garay, waxaa loo generate garay doonaa QR code. QR codekaas laba weyaa loo qaadaa. Waxaa jiro maxaa jiro first need iyo second need. First need dadka qabo, tusaale ahaan waxaa jiro barnaamij 3 maalin, 4 maalin soconaya, looma rakibi karo, maxaa ku dhahaa, QR code scanner looma rakibi karo derbiga stan oo kale laguma dhejin karo, 3 maalin loo socon rabaa. Kaasoo kale waxaa u sameyn isla appkii waxaa u qaadnay range oo staffka ah ay kusoo galayaan ID card. Markay kusoo galaan, automatically waxay qaadayaan scan telefonka qofka waardiyaha albaabka taagan, telefonkiisa wuxuu ku qaadaa scan. Scankaas uu ku qaadaa waa special scan, walba ma aha. Tusaalahaan iPhoneadan kale scan ay leeyihiin, laakiin markay qaadaan daatada usoo baxaysa secure maaha. Haddii daatada qofka kale usoo baxaysa staffka oo diiwaan gashanaya usoo baxaysa hadday usoo baxdo, secure maaha. So scankaas wuxuu ku qaadaa marka QR codeka ardayga. Haddii meesha ay tahay meel oo direct u qaadatay softwareka, tusaale ahaan jaamacad oo kale oo sanadka o dhan lagu imaanayo, albaabka waxaa loogu dhihi jiraa QR code scanner. Productigina waa dalabnay oo QR code scannerka ah.
Marka datada waxay ku dhex jirtaa scan QR codeka.
QR codekaas ku jirtaa.
Marka ardayga hadduu wax kale QR code keliisto la scan gareeyo, macluumaadkiisa soo
Wuu soo baxaa, haa. Waxaa jiray su-aalaad badan isweydiinayna problemska na qabsan karo. Waxaa jiray internetka laguma reliable maaha, yani ardaydana mar walba sim card internet ma wataan. Maxaa xal u noqon karo? Waxay screenshot ka qaadan karaan QR codekooda. QR codekaas hadday haystaan, sawirada ugu jiraa waxay saaran karaan scanka, kadibna waxaa soo baxaya. Marka scankaas waxa loo qaadaya waxaa waaye laba way. Hadda scan markii la qaado, waxaa la dhihi karaa diid cagaar ah waa qof access granted ah ama mid oo blue ah, oo macnaha guduud ah. Laakiin taas waxaa dhici karto qof, ani waxaa aqaanaa qof kale oo jaamacaddan dhigto, scanka hadduu isoo diro uu ku qaadi karo. Taas waxaa uga hortagnay, waxaa monitor aan siinaynaa qofka waardiyaha meesha lagu dhejinaya ama hadduu telefoon yahay, waxaa soo baxa markuu scanka qaado, waxaa soo boodaya qofkan, gabadhan sawirkeeda, magaceeda, wixii soo boodaya. Haddii ayada tahay waa ujeedaa. Marka hadduu qof kale yahay oo iska QR code soo koobiyeysta ama WhatsApp loogu diray, ma kusoo geli karo.
Ay su-aasheeda ugu dambeysa, ID cardhada waxay leeyihin lambaro. Lambar ma yeelan doonaa?
Of course, ha. ID cardka qofka inuu soo galo wuxuu kusoo geli doonaa ID numberkiisa. ID numberkaaga hadda waxaa jira jaamacadaha qaar waxaa jiro barnaamij ay isticmaalaan oo ardayga natiijadiisa iyo waxaas uu ku ogaado. Waxaa qaarkood ku gala marka ID cardka iyo password. ID cardka oo tala lafta kugu qoran aa gelinaysaa toddobadii number ama lixdii number wixii aa gelinaya, numberkuu yeelan doonaa. Waxaana lagu kala saari doonaa ardaygan koowaad, ardaygan labaad, wax lagu kala saari doonaa waa ID-ga.
Mahadsanid.
Aada u mahadsan tahay. Laba su-aalaa rabay, Cabdixamiid, inaan ku weydiiyo. Su-aashkood waxaa waaye systemkiina dependent miya mise independent? Macnaha dadka markaa u sameysiin adika inay idinku tiirsanaadaan mar walba muhiim miya, mise waxaa waaye one time aan u sameyneynaa, ayaga kadib wixii ka dambeeya sameysanayaan ilaa sanadka ka dhamaanayo?
Ma mahadsan tahay su-aashaas. Had inta kale ma i raacinaya?
Haa.
Ma i raacin.
Su-aasha kale, waardiyaha ma u baahan yahay training mise ma u baahno? Haddii uu training u baahan yahay, gooni waaye. Subscription haddaa sheegtay oo bil walba aa qaadanaysiin, subscriptionkaas yacni maxaa ku qaban rabtiin? Appka haddaad develop garayseen, systemka aad dadkan u sameyseen, ayaga maadaama ay isticmaalayaan waardiyihii jaamacadda uu joogo, subscriptionkiina maxaa ku qaadanaysiin macnaha?
Okay. Laba wayaa jirto. Waxaa anaga baxnay stageka koowaad ama wareegga koowaad. Waxaa soo sheegnay saddex way inaan revenue ku sameynayno. Revenue waxaa waaye one time sale, qofka inuu dhaho hal mar ha layga gado wixii dhan, anaa dependent noqonayo, databaseka asagaa lama caamilayo, asagaa saarta. Haddii problem uu imaado, anaga waa u xalin doona. Maintenance lacag gooni may fee yar oo maintenance ka qaadi doonaa, u tegi doonaa, u xalin doonaa. Waxaan siinaynaa laakiin markaas option ah inuu qofka toos u gadan karo, databasekiisa saaran karo. Already in fact hadda waxaa deal la galnay one customer.
Halkaas customer wuxuu aan kula heshiinay inuu asaga qaadanayo databasekiisa isaga saaranayo. Waxaa jira marka qof aanan private ah, yani organization hadda yar oo raba hadda inuu arday asaas ama waa yar yahay ama database asaga ma haysto. Waa loo haynaa qofka subscription laga qaadayo waa qofkaas. Waxaa kaloo jiro pay as you go. Pay as you go subscriptionkay soo hoosgalaysaa labada 500 wixii ka yar waa subscription, waa fixed price waaye, $30 ah. 1000 ilaa iyo 500 waa fixed price oo $50 ah. Wixii ka badan wuxuu noqonaa pay as you go, yani 1200, 1300 isku lacag lagama qaadayo. Waxaa loogu dhufanaa per card 0.05. Markaas waxay keenaysaa kunka waxay keenaya $50, wixii ka badanna markaas way ku darsami doonaan. Qofka anaga u haynayna marka su-aasha haddaa ka jawaabo, waxay noqonaysaa qofka anaga u haynayna subscriptionka waaye. Qofkii hal mar one time payment sameynaya, hal mar oo gadanayo wixiis dhahayana, subscription lagama rabo, wuu qaadanayo baalkiisa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Colaye. Businesskaygu waa Cabdiraxmaan, waa businesskaygu waa Colaye Dental Clinic. Waa xarun gaar loo leeyahay, taasoo u gaara dadka waaweyn iyo caruurta yaryar. Xaruntan waxay dabooli doontaa baahiyihii loo qabay ay u qabeen dadka waaweyn iyo dadka yaryar inay helaan dhakhtar ilkood oo u gaara, kaasi oo kaafinaya baahiyihii ay qabeen.
Bismillah, assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Colhaye. Shirkaddan ku tartamaya waa Colhaye Dental Clinic. Colhaye Dental Clinic waa xarun ilkood oo gaar loo leeyahay, taasi oo u khaasa caruurta iyo dadka waaweyn. Next, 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 next. Challenge-gaan aragnay, challenge mapkayga waxaa waaye root cause-ka waxaa weeyaan sugid dheer. Ka waran hooyada ama aabbaha oo da' weyn oo dhakhtar la geeyey oo isagoo xanuun ku taagan yahay haddana muddo badan sugaayay? Ka waran ilmaha caruurtaada yar oo meelaha ka cabsada dhakhaatiirta oo dhakhtar la geeyey oo ka cabsanaya, see loogu adeegi lahaa? Waxyaabahan anagu maalin kasta aragno waxaa ka mid ah in caruurtu ay meeshaba ka baqayaan oo ay ooninayaan, dadka waaweynna ay u yeelan waayaan samir meesha ay ku joogaan yeelan waayaan, oo ay meel kale oo malpractice tagaan oo waxyaabo kale oo caqabado kale kala kulmaan. Next. Waxyaabahan samayn anagu adeeg baan bixinaa. Adeegaan bixino waxa weeyaan surgery, prosthodontiga, daaweynta ilkaha, qurxinta, buuxinta, daweynta iyo toosinta ilkaha. Adeegyadan qabano waa kuwan weeyaan. Next. User personalkeega intan dadka waan kala wada simannahay. Bal haddaba how baan halkan eegaynaa qaybaha muhiimka si waqtigu inooga dhicin. Qofka seen ra'yideedan uga dhaadhicinaya? Waxaan uga dhaadhicinayaa anoo tusiya qofka wixii aan qabtay iyo caruuro aan u shaqaynay, anagoo tusina in xarunta qalabka yaala iyo dhakhaatiirta ka howlgalaysa qofka la tusiyo oo la taabsiiyo. Watayada waxa weeyaan in qofku loo fidiyo adeeg guulaysta iyo isagoo qoslaya oo faraxsan inuu naga tago. Caqabadaha adeegaan qabana uu kala kulmi karo waxaa ka mid ah in taladan siina uu qaadanba waayo qofku, oo uu kala tago meeshii taladii qofku dhakhtarku siiyey uu sideeda u isticmaali waayey, ama bukaha oo ka baqaba alaabta markaan u shaqaynaynayba aan iila shaqaynayn, cooperationkii dhakhtarka iyo bukaanka oo marka horeba liitayba, taa macsuul xun beedna soo saaraysa. Haddaba waxaan kaga hortagi karnaa inaan qofka cabsida ka biino iyo in la xasuusiyo qofka mar walba wixii aan u qabanaynin. Real quoteskeegu waxa weeyaan daryeel hadda, bixi hadhow. Tayada liidata iyo qiimaha oo qaaliya waxay adeegayga ka dhigi kartaa wax buura. Next. Howgeega waa kan. Horta adeegaan qabanayno waxa weeyaan daaweynta iyo qurxinta ilkaha weeyaan iyo waxyaabahan qabanaynaa. Waayaan u qabanaynaa waxa weeyaan waxaan u samaynaynaa inaan caawino dadka u nugul cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha. Sidoo kalena aan horumarino oon tayeyno caafimaadka afka iyo ilkaha dalka. Hawduna waxa weeyaan inaan horumarino caafimaadka quruxda ilkaha macmiilka anagoo siinayna adeeg fiican oo tayo leh. Next. Horta marka koowaad qofka waxaan kusoo jiidanaynaa anagu inaan xaruntu bixinayso adeeg ay raali gelinayso macallimiinta, Macmiilka habka lacagta loo bixinayo fudud iyo waqti yar oo qofka loogu qabanayo intuu nala joogo. Adeega bukaanka waxaan ula tixgelinaynaa waan ixtiraamaynaa, inuu muhiimadda isagu leeyahay aan siinaynaa, adeeg fiicanna u qabanaynaa. Hadhow markuu naga tago macmiilka abaalmarin baan siinaynaa. Qofka haddaan adeegyo fara badan u qabanay, mid bilaash oo kale aan siinaynaa. Carruurta yare, carruurta loo shaqeeyana hadiyado yaryar oo lagu farxo ayaan siinaynaa oo ay ku ciyaaraan. Inaan qofka ixtiraamno iyo inaan u naxariisano iyo in qofka waxaan u qabanay u sheegno waxyaabaha ka dhalan kara iyo suu u ilaashan lahaa. Next. Tacticada aan u isticmaalno waxa weeyaan in aan bukaanka la weydiin lacag oo loo qabto, horta baahiduu yimiday laga caawiyo. Faa'iido waxyaabahan u sameyn waxa weeyaan, objectivekaan ka leenahay marketingka waxa weeyaan wacyigelintu inay wacyigelin noqoto, bulshada wacyigelin noqoto iyo in macmiil cusub nagu soo noqdo. Waxyaabahan ku garan karno waxa weeyaan koriinka iibka oo kordha iyo dadka nagu soo xidhmaya meheradda oo iyaguna isbiirsado soo kordha. Measureskan isticmaalna waxay noqonaysaa koriinku 10% koritaanka iibku inuu ku dhaco, 20%na inuu koritaanka macmiilka ku dhaco. Next. Kharashaadka annagu aan isticmaalno totalka dhan ee nagu bixi doono waxa weeyaan 46,340. Waxyaabaha loo kala waxwaxeeyeyna halkaabay ka muuqdaan. Next. First yearkeega horta anaga adeega inaan faa'iido waxyaabaha inaan shaqeyno, lacagta inaan shaqeynaan rabno, celceliskii wuxuu noqonayaa 54,000 buu noqonayaa. Markaynu material costka wixii billaha ahaa ee bil walba baxayay aynu qiimeyno, salarygii bixino, officekii aan hagaajinay markii koowaad aan waxayno, utilitieskii aan bixino, miscellaneouskii aan samayno, alaabta iyada waxaan isticmaalnaa, qalab baan isticmaalnaa, soo maha? Qalabkii lacag baa naga gashay, qiimo dhaca ku yimiday sanadkaasi aanu qiimayno, lacagta sanadka koowaad nagu baxaysa waxay noqonaysaa $45,340. Marka laga kala jaro wixii noo soo xarooday iyo wixii nagu baxay, waxaan faa'idi doonaa $6,660 baa faa'iida noo noqon doonta. Next. Colhaye Dental Clinic waa xarun caafimaad u adeegi doonta dadka u nugul cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha. Hamiga fog waa inaynu sameyno xarun ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan. Halkudhigeyguna waxa weeyaan daryeel hadda, bixi hadhow.
Soo dhowow saaxiib.
Mahadsantahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye customer service componentska oo pre-service iyo during service iyo post service-ka.
Slide-kaa dib ugu soo celi.
Slide-kaasin.
Weli noqo. Mar kale, mar kale. Haa, bes. Haa, waa kan pre-service-ka.
Inay isku dhex yaacsan yihiin baa moodaa. Marka hal mar sharaxaya.
Ayaan kuu sharaxo. Marka koowaad, pre-service-ka xaruntu waxay xoogga saaraysaa raaligelinta macmiilka. Bulshada waxaan u sheegaynaa.
Macmiilkii maba aad helin be, see u raaligelisaa?
Yacni waa ila nooma iman, soo ma aha?
Ha.
Yacni mar marketingkaan u marinaynaa.
Raaligelintu waa gudaha miyaa oo shaqada marka aad geshin mise intuusan qofku u shaqeyn?
Waan ku wada Maya, qofka intuu naga maqan yahay waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo dadka markuu u yimaado saalada uun saara oo wax dana ka lahaynba qofka, laakiin annaga waxaan u sheegay
Waa marka u yimid, soo maaha, oo during service.
Yacni waxaan kuu sheegayaa dhakhaatiirta intay dadka tagaan macmiilkii kama helo comfortable, waa in saalada unba la saara oo loo shaqeeya.
Waa sax.
Laakiin media waxaan u marinaynaa in macmiilku isagu tixgelinta leeyahay oo raaligelin uu naga helayo si uu noo yimaado.
Media marinaysaa Waa marketing. Waa mahadsantahay.
Marketingkii weyn.
Post service-ka haddaba tag.
Post service-keygii, soo ma aha?
Ha.
Macmiilka waan abaal marinaynaa.
Abaalmarinta ma waxaa u qabanaysaa marka adeega u dhammaysido ee uu sii baxayo, waa during service, mise markuu gurigiisa tago ninaa ilig ka saartay intaa wacdi leedahay maanta waa ku abaalmarinaya?
May, saas maaha.
Hee.
Saa maaha.
Haye.
Tusaale ahaan carruur baan u shaqaynaa, soo maaha?
Sax.
Ya.
Ha.
Carruurta marka haddaba waan sameynaa, markuu ku yimaado deal baa lasii galaysa, waxaa odhanaysaa haddii aad si fiican lagugu shaqeeyo oo ooyi weydo waa lagu abaal marinaya.
Waa saxsan tahay.
Haye. Markuu loo shaqeeyo, hadduu ilmihii yaraa fiicnaado ama aba xumaadee, markaa u shaqeyso hadiyad yar baad siinaysaa, ya.
Waa during service, laakiin hadiyadaas adeegay la socotaa.
Sax.
Post service ma aha, waa during service.
Ama qodobka waxaan u fahmay yacni qofku wuxuu kugu xasuusan doono ilmihii marka haddii mar hadiyad la siiyey.
Adeegga inta Waa Memorability.
Ya.
Waa sax.
Ha, markuu qofku uu ku siiyey hadiyadu ku siiyey, wuxuu odhanayaa dhakhtarkii hebel ahaa ee waxaa fiican siinaysi kaa anaa si fiicana laygu soo shaqeynaya, hadiyadeediina waan soo qaadanaya.
Waa xasuus. Hadiyad baa ka dhigaysaa marka. Xasuus hadiyad in lagu soo xasuustaa.
Ha, saan u fahman soo qoray marka.
Xasuus hadiyad. Waa mahadsanta, aad baa u mahadsanta, waa mahadsanta.
Bismillah, Mr. Colhaye, waa mahadsan tahay. Qarashka kaa gelaya aad buu tiro badan yahay.
Dib u Soo laabo.
46,000 baad qarash baad ku qarash garaynaysaa.
Haa, waan kuu sharaxaa. Soo celi. Soco weli, soco, mar kale, mar kale. Haa, waa kan.
46,000 waa sanadkii, soo maha?
Haa, sanadka weeyaan.
Okay, isla sanadkii markuu dhammaadana 45,000 baad haddana baa expensigii noqonaysa.
Horta halka intan waa wixii naga geliyay salarygii, soo maha? Officekii la hagaajinayay ileen waa la bilaabaya, soo maha? Kharashaadkii geliyay weyn. Utilitiesku waxay iskugu jirayaan laydhkii weeyaan, kiradii weeyaan, biyihii weeyaan, miirigihii weeyaan iyo cashuurtii.
Kiradu waa Kiradu waa imisa?
Kuradii 6,000 bay noqonaysaa.
Bishii waa imisa?
Waa $500.
Okay.
Laydhkii baa soo
13,500 maxaa soo baxaya?
Utilitieska oo dhan baa de isku jira. Waxaa ku jira Waa laydhkii, biyihii, kiradii, cashuurtii sanadka ahayd, waxaasoo dhan baa isku iyo miirigihii, waxaasoo dhan baa isku wada jira.
Waa laydhkii. Lacagta maxaa haystaan hadda 46,000?
Horta kiradu waa dhammaystiran tahay iyada. Waa la qadimay, dhismaha la sugaa. Maxaa soo hadhay? Cashuurta, soo ma? Cashuurta iyadna waa la bixinaa. Way xisaabsan tahay. Dee leyrhka iyo biyaha wax la isticmaali karo ma garan karo dee hadda, laakiin waa lagu xisaabtamaya.
Maya, waxaan uga jeedaa lacagta way badan tahay, maxaad haystaan?
Lacagta badankeyga anagu waan wada haysanaa.
Maxaad rabtaa in layna ka caawiyo?
Lacagta badankeyga anagu waan haysanaa. Tusaale ahaan waxaa badinaya mishaaraadkaa badinaya, mishaaraadka dhakhaatiirteedii baa ku jirta aanu isticmaalaynay. Haddii meesha inay isbixin weydaan aragno, anagu mishaarkii waan iska joojinaynaa. Ya lacagta ugu badan mishaarka dhakhtarkaa qaadanaya. Ya marka anaga ta dhibta nagu hayn kartaa waxa weeyaan Labadeeda dhakhtar iyo qofka kale anesthesiada 12,000 baa nagu baxaysa.
Dhakhtarkii imisuu qaadanaya? Min $1,000 bishii?
Ya, min maymay, min 500 bay isku xisaabsanaysaa. Min 500 bay noqonaysaa. Qof dhakhtaroo 500 qaadanaya aad bay u hooseysaa.
Waay, taa xisaabta markaan ka tagno, waxaa adeegyada qabanaysa waxaa ka mid ah adeeggan imika dadku aadka u isticmaalaane ilkaha la xidho.
Sax.
Ilmo yarna waad u shaqaynaysaan. Xilliga ilkaha la xidho ugu wanaagsan ee ilkaha la toosiya waa xilligee marka?
Horta ilkaha qof oo 40 jira kuu imanaya ama dhowr iyo 30 jira oo ku odhanaya ilkaha xidh, laakiin waxaa kaga habboon ilmaha ka yar 8 ilaa iyo 16 inta u dhaxaysa, waayo waxaa lala dhiilgaraynaya marka ilkaha la xidhayaay laftaa lala dhiilgaraynaya. Laftuna xilliga qofku 18 jir uu ka hooseeyo waa xilligay koriinka ku jirto. Ya marka dhiilgaraynta lala dhiilgaraynayo in result fiican soo baxo oo qofkan uu ilkihii si fiican toosaan, da'daaba ka qayb qaadanaysa.
Shaqadaas keliya marka haddaad isku koobi lahaydeen, suuq fiican kamida samayseen, dad market badan u samaysaa, tirahdaan ilkaha hadhow intaa xidhan lahaydeen hadda la xidho.
Kuma fahmin.
Macnaha ilkaha in la xidho oo keliya adeegyada bixisaan haddaa kaa keliya xoogga saartaan, soo lacag kama fiican lagama samayn karo intan aad hadda soo qorto ka badan?
Ma adeegyadan soo qoray laga maarmo caruur ileen xarun caafimaad oo caruurtiya soo maa, adeegyada kale ma kala wada maarmaan. Ya.
Waa isla soconaya.
Ha, waxa uu iyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu yar bay ka mid tahay, ya. Waayo qofku waxa xilligan ilmaha yar uu korayo isbeddel baa ku dhacaya. Ilmihii yaraayoo 20 ilkood lahaa ayaa waxa usoo bixi doona 32 ilkood. Marka isbeddel baa intaa ka dhacaya. Isbeddelkaa dhacayaay in ilka keliya la xidho faa'iido kuma jirto, ya. Waayo ilkihii waxaaba ka muhiimsan tan prostodontiga aan leenahay. Tusaale ahaan ilmihii waxa wuxuu kaga dhacay iligii suus baa ka dhameeyey, 4 jir buu kaga dhacay. Iligiina wuxuu usoo baxayaa 6 jir buu usoo baxayaa. Labadaas sano ee dhan ilmihii spacekaasi bannaan waxaa dhici karta inay ilkihii kale kusoo durqaan oo hadhow ilmihii ama langadhaxa ka soo baxo ama uu la kab noqdo. Ta kalaa kaga muhiimsan. Marka caruurtu maadaama yihiin lixda adeego in meel laiskugu keeno ay meel keliya ka wada helaan aad bay muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaama.
Doctor, aad u mahadsan tahay.
Adaama.
Waxaa rab inaan ku weydiiyo, ma idinku jiraa qof oo dentalka sub speciality oo dhanka carruurta kasoo diyaariyey, maadaama aa laba qof ku tihiin?
Anagu
Mise general dentist caadi ahaatiin oo
Anagu muhiimadda waxaan saaraynaa hadda mishaarka halkan aan ugu qiimeynay bahalki. Haddii mishaarkaasi meesha inay soo saarta ay og tahay, dhakhtar waxaan keenaynaa ku takhasusay.
Mustaqbalka.
Haddadanba haddii aan aragno inay soo saarayso Marka anagu ilaa anaga bilaabina, soo maa?
Maya, adika bilaabaya. Waxaa noo sheegtay saddexaan nahay, laba qof oo dentist.
Labadeedu general dentist baan nahay, waan qaban karnaa hawshii.
Okay, marka maadaama adika ay qaban kartiin, xarumaha kale oo dentistayaasha kale ahne soo ayagana ma qaban karaan caruurtaas inay u adeegaan?
Haa, way qaban karaan.
Waxay idinku dooranayaan marka carruurta?
Waxay nagu dooranayaan, waxyaabahay nagu dooranayaan waxaa ka mid ah in meel gooniya loo helay, saan hadda soo sheegin oo kale, ilmihii yaraa goob uu kaga dhakhtar ahaana ma markuu tago uu cabsanaya, laakiin marka la keeno goob gooniya oo game yar oo uu ku ciyaaro ay u taalo, shaydaamo yar, waxyaabo yar, buube yar ku sawiran yihiin, alaabihii yaraayoo dhan wax ilmaha ka qoslinaya ay tahay, waa la keenaya marka.
Ugu horreyn, magacaygu waa Cabdinuur Axmed Cabdinuur. Magaca businesskayga ama shirkadayga waa Astur Sea Shower. Mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, markaa businesskan hirgelin, waxaan rajeynaynaa inay shirkaddan wax badan ka bedesho xeebaha guud ahaan waddanka Soomaaliya ugu horreyn, oo dalxiiska dalxiisayaasha meeshaas yimaada inay heli doonaan dhammaan adeegyadii ka qayb qaadan lahaa qanacsanaantooda, si ay uga soo tagaan xeebahaas qof walba isagoo qanacsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Magacayga waa Shamse Cabdullaahi Baafe. Waxaana wadanaa shirkadda Astur Sea Shower. Waxaana ku nahay ilaa iyo saddex qofood oo dhalinyaro ah. Haddii adeega aan wax yaroo horudhaca idinka siiyo, Astur Sea Shower waa adeeg ama shirkad ku cusub waddankeena. Waxayna ka shaqeyn doontaa goobaha dalxiiska, taasoo baahi badan looga baahan yahay in dadku ay meel ay ku dhar bedeshaan marka xilliyada oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaad tasawur usoo baxday inaad dabaalatid aa u baahan tahay, laakiin meel aad dharka aad ku bedelatay aadan haysan. Hore u soco. Next. Okay. Waa maxay dhibka jira? Dhibka jira oo aan aragno waxay tahay, horta ma jiraan meelo gaar u ah in dumarka ay ku dhar bedeshaan xilliyada dabaasha. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dumar ah oo jecel, maxaa lahaa ii sheeg, dabaasha in aynan helin meel u fududeynaysa marka ay shaqada ka baxaan ama ay xaafadda ka imaadaan oo kaleeto, meel ay ku dhar bedeshaan, taana ay sababayso inay dabaasha ay ka caajisaan. Dhibka waxaa keenay baraarug la'aan dhanka bulshada ah, maadaama dhibkii uu jiro in aan muddo badan aan la xalin. Aniga 2015-kii ilaa hadda waxaan jeclaa dabaasha, laakiin marka aan rabo inaan aado badda oo kaleeto, Liido, waxaan ka fikirayaa dharka u dhiibanaysaa, dharkaa hadduu kaa lumo kabaran, naagta dharka u dhiibanaysid xitaa afar jalmadood ay haystaa, xitaa haddaa mobilka u dhiibatid arma kaa lumaa. That's why marka badan aan dabaasha uga caajiso. Dhibka marka waxaa ka dhashay qanaaco la'aan, sida tusaale ahaan oo kaleeto inaanan ku qancin oo kaleeto markaan inta badda iska tago, dadka dabaalanaya aan arko, aniga aan dabaashii waxyaabo badan oo ii fududeynaya aysan jirinin darteed inaan ku qanci waayo. Taasaa waxay keenaysaa dhibkii iyo waxyaabaha ka dhashay. Intaasaan uga baxaynaa challenge mapping. Hore u soco. Adeegyada aan rabno inaan qabano, hadduu Alla idmo, Asturna aan ugu talagalnay inay gaar la-aad, waxay tahay in horta dumarka ay helaan meelo gaar u ah, raggoo kaleetona sidoo kaleeto. Nin inta badda ka soo baxo caag inuu banaanka inta la istaago dabaasho xoogaa aaday foolxumo ay u tahay rag iyo dumarba. Marka magaca sidaa ka aragtaanba Astur aa ugu bixinay in adiga oo dhammaystiran asturan inaad howshaada soo fursan kartid. Sidoo kaleeto waxaa ugu talagalnay agabka dabaasha wuxuu ugu jiraa noocyo badan, noocyo xitaa caruurta loogu talagalay, laakiin annaga hal jaakadoo keliya isticmaalnaa. Marka in agabkii oo kaleeto aan soo kordhino. Sidoo kaleeto qaladaadka inta badan ayadana dhaca waxaa ka mid ah ama bulshada dhibka ka haysto in, maxaa la dhahaa ii sheeg, aysan jirinin dadka keedka u ah alaabta haynaya inay yihiin dad damaanad leh. Maalin dhaweed waxaa dhacda maamo alaab loo dhiibtay inay iskaga tagtay, iskaga baxday. Saaxiibadeed markii la weydiiyena shalay meesha kusoo biirtaa leh. Marka dadkaas kale alaabtooda meel ay u raacdaan ma laha. Hore u soco. Anaga yaa waa dadka u adeegayno. Dadka u adeegayna waxa ay tahay dadka dalxiisa ee imaada goobaha xeebaha ah. Jinsiga rag iyo dumar, dadka dabaasha jecel, da-doodana ilaa iyo 10 sano wixii ka yar, wixii ka weyn, maadaama dadka 10-ka sano wixii ka yar banaanka ay ku qabaysan karaan ama ay ku dabaalan karaan si caadi ah, aysan u baahnayn wax astur gooni ah, ay caruur iska yihiin.
Ganacsigeenu waa sea shower dalxiisayaasha gooni u ah. Ujeedooyinka aan ka leenahay waxaa waaye horta in baahidaas jirta aan daboolno, annagana aan faa'iido aan ka helno. Waddada aan u maraynana waxay tahay in aan, maxaa la dhahay, sheeg qarashaadka aan helno, kadibna aan fududeyno. Hore u soco. Waxyaabaha customerkeena aan rabno inaan ku xegsano ama ay nagu xasuustaan waxaa ka mid ah inaan u diyaarino goobo ay ku qancaan, si fudud inaan adeega ugu qabanno oo aan teem u sameyno, maxaa lahaay, goobaha rag iyo dumarka ay kala gelayaan, musqushooda aan nadiif aan uga dhigno, inaan ka reebno lambaro si aan ula xiriirno, in caruurta ay wataan aan ugu sameyno discount. Hore u soco. Marketing confesska u marayno waxay tahay in baraha bulshada aan marno, aan u isticmaalno, sidoo kaleeto TV-yaasha ay caruurta daawadaan oo kaleeto iyo bulshada ku xiran yihiin sida Astaan oo kaleeto aan ka baahino, iyo waddooyin badan inaan dad dhalinyaro ah aan siino, maxaa lahay, fursad marketing ah. Hore u soco. First year ee budgetka aan u baahana waxay tahay inaan horta hal container oo 2,800 kusoo qiimeyna aan helno. Sidoo kale containerka markii aan keeno wuxuu u baahan yahay naqshadeen. Naqshadaasna waxaa nooga baxaysay injineerka sida aan research badan aan ku sameynay $900. $500na waxaa ugu talagalnay inaan bilaha ugu horeysto aan ganacsigeena aan maxaa lahaye aan ku dardargelino. Lacagta naga gelaysa 4,200 waa ilahaan ka helayna, maadaama saddex qof nahay. Hadduu Al idmo, waxaan rajeynaynaa saddexdeenana aan wada shaqeyno in aan u qaybsano 70% qarashaadka. Haddii kaleetona waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan maalgelin dhanka bangiyada aan raadino. Hore u soco. First year forecasting aan sameynay, maalmaha caadiga ah waxaan rajeynaynaa 40 qofood inaan u adeegno, halkii qofoodna aan ku charge gareyno $1. Waxay noqonaya 22 maalin bishii, waxay nooga soo xaroonaysa $880. Halka Khamiista iyo Jimcaha ay bulshadu aad u badan tahay aan ku charge bulshada aad u badan tahay aan filanayn inay 100.
Ha, halkaa ka sii wad. Dakhliga.
Dakhliga sooma Khamiistii Jimcaha waxaan rajeynaynaa inaan 100 macaamiil ay noo imaato, maadaama Khamiistii Jimcaha dadku fasax yihiin, xeebaha aad loo imaado, macaamiisha imaan karta 1000 ku qiyaasna, laakiin annaga inta noo imaan karto adeegana ku qanci karto ma aan cover gareyn karna ee 100 macaamiil ay tahay. Waxaan ku qiyaasnay Khamiistii Jimcaha markii bishii loo xisaabiyay 8 maalin kaga soo aadayso Khamiistii Jimcaha ah, waxaa nooga soo baxaysa 800 oo budget oo maxaa lahay profit ah, 1,680 saasay ugu noqonaysaa 30-ka maalmood bisha ah dakhligana soo xaroon doona hadduu Alla idmo. Qarashaadka nagaga baxaya bishiina waxay noqon doontaa 300 oo ugu talagalnay shaqaalo joogto ah oo labada gelin noo kala shaqeyn doona. Biyo, maadaama dadkii ay qabeysanayaan, biyaha waxay noo yihiin shidaalka nagaga muhiimsan yihiin. Qarashaad guud oo naga wada baxaya markii la isku daro 400 keliya ay noqon doontaa. Wax kira iyo wax charge kaleeto oo lacag kaleeta ma geli doono hadduu Alla idmo. Sales forecastingka aan saadaalino waxa waaye 1,280. Markii 1,680 laga jaro 400, waxaa soo baxaysa 1,280 lagu dhuftay 12 bilood, 15,360 kun oo dollar rajeynayna inaan sanadkii shaqeyno hadduu Alla idmo.
Shamso oo mahadsan tahay. Waqtiguna kole wayna hayaa, su-aalahuna way tiro badan yihiin. Aan rabay inaan ku weydiiyo dhowr, laakiin waa soo koobaya. Dadka qubaysanaya biyaha miyaad u xadidaysaan oo caagid baa ugu miisaysaan mise tuubaa meesha ku xidhaysaan?
Hadda sida qorshaheenu yahay inaan u miisnaan rajeynayna.
Okay, waqti qofku haddaa biyaha u miisteen, waqtiga uu ku jiraya looma xadiday isaga waa
Waqtiga waa loo xadidaa, shaqaalaha uu leeyahay, maadaama dadkii badan yihiin, meeshii nagu yar tahay, waqti oo asagana ku qanci kara 6 daqiiqa ugu talagalno qofkii.
Marka waa Okay, su-aasha kale oo su-aal muhiima in la isweydiiyana ay tahay, qofkan bad buu ka soo baxay, waxaa laga yaabaa inuu musquul u baahan yahay. Idinkuna saa sheegteen waa qubays keliya, soo ma?
Aada weyn.
Meesha haddii biyo qabowna isku sii shubo soo
Kaadida waa loo geli, laakiin wax kale noo galeen.
Okay, waay. Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, idinka maxaa laydinku aamini karaa alaabta marka laydinku dhiibanayo? Ma mise charge ma ka qaadaysaan qofka? Ma la charge garayn hadduu mobile kuu dhiibanayo ama alaab muhiima kuu dhiibanayo?
Waxay noola xisaabsantahay qofka mar hadduu qabaysanayo servicekiisa dhan uu alaabtiisa iyo wixiisa dhan anaga u heynayna. Waxyaabana nagu aaminayo in ganacsigeena uu ka diiwaan gashan yahay gobolka Banaadir, dad laga haayo dukumentiyada ganacsiga loogu talagala.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dumarka iyo ragga Saan ognahay inay meelo isu dhow ku qubaystaan diinteena Islaamka xaaraan ay ku tahay. Ma intee la kala fogeynaysaan?
Containerka
Hal container aana soo iibsanaysaan saan noo sheegtay.
Okay, hadda hal container naqshada uu noo diyaariyay waxay tahay albaabka ragga iyo albaabka dumarka inaa kala duwan already. Marka wiilashana
Laakiin still waa hal container, waa lasmaqlayaa, sooma?
Yeah.
Hal container qaba wey, sooma?
Weli wax ismaqal waa ka ilaalinay, waxaa lagu xiray maxaa la packages. Weli hadda naqshadiisaa socota, waa ka fikirnay.
Hay waay.
Shamsa, aada u mahadsan tahay. Salaryga inta inaa kusoo dartid ay ahayd start upkaaga.
Salary.
Salaryga 300 aa dhahda, soo maheen?
Aad u weyn. Waxaa ugu talagalnaa u jarnay 500 oo bisha ugu horeysa inay nagaga baxda arabno hadduu alle.
Salaryga miya?
Salaryga, aad u weyn. Halkaas ku dhex.
Gadaal Marka maxaa ugu soo dartay?
Ya.
Qaybta kale.
Markii oo ganacsigana uu fadhiisto, waxyaabaha aan bixin karno markaas kadib.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Biyaha marka boosaneer ma u sameyneysiin mise intee ka baxayaan, maadaama xeebta aad dhigaysiin, meel intee marayaan macnaha?
Oo faa'iidada aan ka jarayno. Biyaha oo lagu qabaysto. Biyaha lagu qabaysto waxaa ugu talagalnay haddeerta, maadaama markaan qiimeynay keed badan oo aan sii haynaynin, inaan raacsiino badda. Ya, hadda qorshaha ugu horeeya meel u dhow, micnaha containerka saa u qorsheenay, inta saasaa u qorsheenay, laakiin waa kasii fikri doonaa daalin.
Haa, laakiin sax waaye, su-aashaas muhiim waaye. Cabdi Uu hoos u dhigay, laakiin baddi inaa yacni badqabkeedii iyo nadaafadeedii ma ka shaqeynaysiin mise waa ku ciyaaraysiin, maadaama baddaas ya?
Aad weyn. Hadda saan aaminsanahay, qof kastoo badda galay muu malaynaya inaan soo kaadi la'aana soo baxo. Marka hadda waa sii.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctoorka wuxuu dhaa noo bilow ducada. Guulaa idin rajeynaya insha Allah, guuleysta.
Taladii hore idinma seegana, marka kulligiin waa guulaysateen haddii fikradihiinu ay hirgalaan oo groupka aan ku wada midaysannahay aan ku aragno iyagoo shaqaynayo aad halkaa naga nooga dhexaysiisaan. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsantihiin. Ani mar walba waxaa dhahaa halisku tashto, inaa isku fahantiin waa xitaa dadka soo baxaan. Ani waxaa aaminsanahay team walba oo hadda noqonaya IDdiis inay aad u qurux badan tahay. Mar walba nasiibka dadka kala caawinaya iyo qadarta. Waxaa rabaa inaa naftiina mar walba aa ku fahantiin, proud ku ahaatiin, isku sacbisiin, iscazuntiin. Marka guulaa idin rajeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa ay sheegeen walaalihii igu horreeyey. Haddaan ku yar noqdo habka aan wax kusoo kala saaranay, runtii waxaan is leenahay qaab aad cadaaladda ugu dhoweeyaan. Qof waliba wuxuu sameynayaa qiimeyntiisa khaaska ah. Markuu qiimeyntiisa khaaskaa sameeyo ayaa waan isku daraynaa wadarta guud, kadibna average baan kasoo saaranaa. Qaabkaasaa markaa kusoo kala baxayseen groupkan afartiinan, Cosob Animal iyo Byteso Tech iyo Colhayo Dental iyo Astur. Labaa laga rabay inay soo baxaan, waxaana xaq u yeeshay ama ku soo baxay Cosob Animal oo uu Cusmaan ka socday iyo Byteso Tech oo Cabdixamiid uu tartamayey. Haddaan raaciyo natiijada intay kale kusoo kala baxeen, Cosob 79.25 celceliska, Byteso 75, halka Colhaye 68.25, Asturna 64. Saasaa kusoo kala baxdeen. Asalaamu calaykum.